Messi is back aa lagu leeyahay. Odaygii Messi ah xal waa soo laabtay. Dhaawac labado kulan oo dhaawac ku maqnaa, xal waa la soo laabtay, waana la shitay magaalkii. Waxaan iyo mucjiso gaaban, waa mucjiso gaaban. Xal waa yimid magaalkiisoo shitay, macnaha waa kaasa odayga waa raaxaystaba oo gool, assist, caawin, hal half time aba la raaxaystaba, caawin iyo assist aa la samaystay. Hadda waxaa lagu leeyahay goolna waa dhigay, goolna waa caawiyey 4-5 daqiiq leh. Hadda Leo Messi wuxuu gaaraa lagu leeyahay 875 gool xirfadiisa iyo 389 assist xirfadiisa. Goolku caawiye xitaa Suarez dhaliyay. Marka odayga waxaa lagu leeyahay 875 gool ayuu dhaliyey, 389 goolna waa caawiyey xirfadiisa. Kun iyo wamaazaada waabo, kun iyo boqolaalo waabo. Marka waxaa lagu leeyahay Messi is back. Xala waa soo laabtay, waana dhaliyey. Rodrigo de Paul iyo meeshan ninkan tolo geysta waa fikire. Marka waxaa lagu leeyahay 875 gool ayuu dhaliyey, 389na waa caawiyey xirfadiisa ninkii ahaa Lionel Andres Messi. Ninka awala wax laga qaban karin. Erling Haaland maadaama xal uu gool dhaliyay, hadda waxaa lagu leeyahay Haaland wuxuu dhaliyey goolal ka badan Pep, wuxuu dhaliyey goolasha ugu badan ee Pep Guardiola uu xidig Manchester City intuu joogay, Guardiola intuu macalin yahay Manchester City goolasha loo dhaliyo ma jiro xidig ka badan Haaland. Fiiriya, ninkan 3 sano miyaa macalin loo yahay bis? Ninkan 8 sano uu joogaa. Haaland ayaa dhaliyay 86 gool 98 game uu intuu Guardiola macalin yahay City ninkan uu ciyaarayo. 86 gool dhaliyay 98 game. Booska labaad waxaa ku jiro ninkii ahaa Raheem Sterling oo Guardiola intuu joogay 85 gool dhaliyay 194 game. Sergio Aguero booska saddexaad, 82 gool ayuu dhaliyay intuu maaragtay Pep uu macalin u ahaa City oo asagana uu joogay, 125 game uu ciyaaray. Xitaa geemka waa ka badan yihiin, iskuma dhaba ka waran. Marka waxaa lagu leeyahay Haaland ayaa hadda ah ninka ugu badan goolasha Pep Guardiola intuu City macalin u yahay. Ma jiro xidig hadda Guardiola macalin intuu yahay City u joogo, markuu imaanayana joogay ilaa haddana joogo, oo ka goolal badan ninkan. War ninkan xitaa markuu imaanaya 4 sano 5 sano kadib loo imaaday ninkan oo 3 sano meeshaan joogaa. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Haaland 86 gool ayuu gaaray 98 game intuu uu Guardiola macalin u yahay City oo xaggaan ninkan uu joogo. Wax lagama qaban karo. War ninkan gool markay timaadaa ku dhahay xaggaasaa loo dhigaa. Ha, wax looma qaban karo. Ninkii ahaa Harry Kane koob koobo waa ku dhacay. Ninka wax ma qaadin, wax ma qaadin si loo dhahayay. Hadda waxaa lagu leeyahay Harry sanad fiican ayuu qaadanayaa sanadkan. Waa tartankii labaad uu ku guuleysanaya xirfadiisa, walow iska koob yariiska yahay. Wuxuu leeyahay intaan Tottenhamta la sheegayo intaa xitaa lagama heli jirin uu leeyahay macnaha. Ha, war Tottenhamta saaxiibtinimada xitaa aan kama heli jirin uu leeyahay. Waa sax waaye, ninka moogtahay intaan ka badan fashil waaye. Marka waxaa leeyahay hadda wuxuu taagan yahay odayga, aniga madaxa ii degan. Seasonka marna wuxuu ku guuleystay horyaalkii dhammaa uu qaaday, haddana waxa waaye koobkan saaxiibtinimada kan xitaa waa iga badan yahay taagan yahay aniga. Marka ninkii ahaa Harry Kane seasonka hadda horyaalkiina waa qaaday, koobkan kalena inkastoo la dhahayo koobka koob yariis waayo, laakiin isagu wuxuu taagan yahay aniga waxaas wax ma ahano. Muhiimaddu waxa waa aniga koob ma qaadin, koob ma qaadin saa ii dhahayseen, hadda koobkii waa qaatuu taagan yahay, cid wax iga qaban kartan ma jirto. Marka Super Harry Kane waa raaxaystay. Xitaa xalay tiimkiisii Tottenham waa la arkayo iyagana, ninkii ahaa Richarlison ayaa laba gool dhaliyey oo Maxamed Kudus ayaana labada gool ka caawiyey. Xitaa saddex gool eber ku badiyeen Spurska. Weliba waxaa lagu leeyahay Richarlison iyo Kudus isfahankooda aad u fiican yahay lagu leeyahay. Marka ninkii tiimkiisii xala waa raaxaysteen ayagana oo waqtigooda ayay qaateen, inkastoo horyaalka bilow uu yahay, laakiin Tottenham macalinkan hadda yimid Thomas Frankigan waxaa lagu leeyahay waxay u muuqataa inuu Tottenham wax badan ka bedeli doono haddii wax is isbedelin. Koley waa arki doonaa, wax lagama hor dhacayo. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay xalay maadaama Barcelona xalay ay ciyaareen ay badiyeen, weliba ciyaalkii Roos ay u qaateen ay ku baashaaleen. Waxaa lagu leeyahay Pedri ciyaartii xalay, Pedri iyo Mallorca, chance afar chance ayuu abuuray, most chance creator. Ninka ugu badan ee chance abuuray ayuuna ahaa, afar uu abuuray. Warna si loo egyahay oo milif loo yahay iyo maqaarka la dheelay isma laha ka waran. Warnimo anaga saa u dheelayno, u baastameyno, u baastameyno Salax iyo meelaha markaa dheelina hal mareen ugu kacee aa jug iyo qudhi aa bilaabeynaa balooni dhanaa naga dhumaayo macnaha. Nin meeshaana waa kanaaba caadi u raaxaysanaa halahaasaan lala egyahay. Nin maanta physical leh waa dadku iska tiirina lahay ma. Afar chance ayuu abuuray, waa ninka ugu badan. Baasaska ugu badan uu sameeyey 82% waa saxmeen. Taakalada uu sameeyey, laba taakal oo sax uu sameeyey weliba halis ahaayeen oo yacni goolka uu kasoo badbaadiyey. 93%na pass accuracy waa mujida. War ninkan form waa adi 17 pass waxaa lagu dhex sameeyey boxka naadiga kale.
Fiiri, taakaladiisana waa guuleysteen, baasaskiisa waa guuleysteen. War 93 baaskaa lagu leeyahay, boqolkiiba sax waay. Ka warane toddoba soo harta maxaa waaye? Toddoba soo harta maxaa waaye? Ay afar chance waa la abuur, waa ninka ugu badan chance abuura lagu leeyahay, ninka ugu badan baasaska sameeyay asaga waa lagu leeyahay. Marka ninkii ahaa Pedri seasonkan kii hore laga yaabanaa long balls, xitaa kubadaha long ballska eh oo ku fiicnaa lagu leeyahay xalay. War ninkaan niyo mucjiso waaye. War ani Barcelona waxaa la yaabay Casado iyo ninkaa markay dheersii jireen, Casadahana waaba De Jong caadi ah, saas isaga daba wareegaya, laakiin wax weyn uma dheelaan cidan. Ninkii ahaa waxaan yo Chelsea hal mar lagu wadaya. Jamie Carragher wuxuu leeyahay, isagoo ka hadlaya Chelsea, ma u maleynayo leeyahay Chelsea inay usoo bixi doonto Champions League gruubyadaba, inay kasoo baxayso uma maleynayo leeyahay. War see camal, maxaaba dagaalkan cusub haddana? Odayga wuxuu taagan yahay Chelsea uma maleynayo inay kasoo bixi doonto gruubyada Champions League xitaa. Micnaha waxaa laga badbadiyey seasonkan Chelsea horyaalka inay qaadamo laga yaabaa ee Champions League meel fiican ka tagto, maadaama PSG dii ugu adkeyd ay burbursatay, gool ka dhali weysay, pressing ku qabatay. Wuxuu dhegeysta, Chelsea ay sheegaysiin Champions League group ma kasoo baxaysa. Horta ma qaada iyo ma samayn doontaa iyo meel noo dhig uu leeyahay. Horta Champions League groupkiisa kama soo bixi doonto uu leeyahay. Kuley waa hadlaasi, hadalkiisa run iyo been meeshuu kasoo dhacana arkaa, laakiin odayga wuxuu taagan yahay Chelsea group kama soo bixi doonto Champions League. Waa arkeena, taas hadda lama saadaalinayo. Chelsea meeshaan sanadkan waxa laga dhahaa qofkii dhahaa saa gardaranba. Dhanka kale ninkii ahaa Lamine Yamal, cunugaan Barcelona lagu sheegay dhanba maaragtay waa Pedrigaas oo kubadda saas u shuquleynayo iyo cunugaan Lamine Yamalkan oo magaalka shitay. Hadda waxaa lagu leeyahay Lamine Yamal iyo Mallorca ciyaarta xalay fiiriya, goolna waa dhaliyey, goolna waa caawiyey, sagaal shoodna waa sameeyey. Waxaan 18 sano leen la jiraa lagu leeyahay. Anaguna Barcelona sanadada soo socoto suuqa ha loo diida nimayo, ganaaxi iyo wixii lagu soo rogi jiraa kusoo roga. War waxa hadda u dheero dhan waa kala daran yihiin, wada mucjiso waaye. Haddii wax kuu kala hadday sii yimaadaanna ka waran? Kuwaana wada mucjiso ahe, hadday kuu kala sii yimaadaan ka waran? Wallahi Barcelona sanada ku jirta iska dhaaf, cid wax ka qaban kartaa jirina ku dhahay. Hadda waxaa lagu leeyahay Lamine Yamalka xalay goolna waa dhaliyey, goolna waa caawiyey, sagaal shoodna waa sameeyey, 18 sanana la jiraa, kubadna lagama qaadi karo. Si kasta yeel ma ka qaadi kartid, intii inta lagama maraa. Waa aragtee ninkaas laydinma sheegayo, si kasta dool kubad lama qaadi karo. Dhanka kale ninkii ahaa Kingsley Coman ugu dambeyn waa yimid Al Nassr. Wuxuu leeyahay projectigan aad baan u aaminsanahay, aniga ayaana doortay halkan, waana sugi la ayuu leeyahay, yani kulanka ugu horeeya inaan maaragtay aan ku wada bilaawno aniga asxaabteyda. Marka koley waxa waaye meeshan sanadkan sanad waxa waaye Sacuudiga xitaa Ronaldo Al Nassr loo shada haddii uu wax ka keeni karo, bal waa arki doonaa bal sanadkan wixii uu soo kordhiyaan CR7. Walintaas updates ka aho, balse wax wanaagsan.